Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan maanta waxaan kugu soo gudbin doonnaa shan talo oo muhiim ah, haddii aad ku dhaqantana kaa caawin karaa inaad u dhaqaaqdo si xawaaro leh, aadna gaarto hadafkaaga adigoo dareemaya kalsooni iyo niyad wanaagsan. Talooyinkan waa kuwo sahlan oo si fudud loo raaci karo, waxayna ku noqon doonaan hagahaaga maalinlaha si aad ugu sii socoto jihada saxda ah ee hadafkaaga. Waxay ku noqon doonaan dhiirgelintaada qarsoon markaad niyad jabto ama aad daasho. Sidoo kale waxay ku noqon doonaan qalab kaa caawiya inaad ka baxdo dib u dhaca iyo caajiska si aad si degdega ugu dhaqaaqdo hadafkaaga. Waxaa muhiim ah inaad tallaabooyinkan aad u qaadato si dhab ah, kadibna aad ficil u beddesho. Maxaa yeelay guusha kuma timaado fikir oo keliya, ee waxay ku timaadaa fikir iyo ficil joogto ah. Fikir aan ficil lahayn horumar laguma gaaro. Sidoo kale ficil aan hore loogu soo fikrin wuxuu keenaa khasaaro badan. Sidaa darteed talooyinkan haddii aad ku darto ficil, waxay ku noqon doonaan dariiq aad ku gaarto hadaf kasta oo aad nolosha ka leedahay. Noloshaadana waxay ku noqon doontaa nolol wanaagsan oo aad si aada ugu qanacsan tahay, insha Allahu tacaala. Tallaabada koowaad, Alle ka cabsi. Alle ka cabsi micnaheedu waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdo caradiisa iyo cadaabtiisa, oo aad qaadato wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu naxariisto, aadna ka tagto, ka fogaato wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xarimay si aad ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu badbaado. Taqwada ama Alla ka cabsiga waxay ka bilaabataa cabsi qalbiga ka imaada. Cabsidaas waa inaad ka cabsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa, adigoo aad dareemayso inuu ku arka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba iyo meel kastoo aad joogto. Markaad ogaato oo aad yaqiinsan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arko mar weliba, waxaad iska ilaalinaysaa wax kasta oo qalad ah, ha ahaado qalad qarsoon ama qalad muuqda, si aad ugu badbaado ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa sax, anagoo dhan waxaan nahay bini'aadam, qaladna wuu naga dhacaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuururaxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa haddii uu qalad ka dhaco wuu u dembi dhaafaa, laakiin waa goorma? Waa markay Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo laabtaan ayna ka tooba keenaan gefka ay galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku dhahay, qaala Allahu tacaala: fattaquu llaha, Alla ka cabsada, ma statactum, intaad awoodaan. Aayaddan waxaad ka fahmaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu aad u jecel yahay, aadna ugu naxariisto. Faa'iidooyinka laga helo Alla ka cabsiga: waxaad helaysaa qalbi deggan iyo nolol barakaysan. Qofka Alla ka cabsada wuxuu helayaa kalsooni iyo deganaansho qalbiga ah. Ma walwalo mana cabsado, sababtoo ah wuxuu og yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jiro xilli weliba. Waa shakhsi taladiisa u dhiibtay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labo, waxaad yeelanaysaa akhlaaq wanaagsan. Dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada waxay noqdaan kuwo daacad ah, naxariis badan, cadaalad sameeya oo dadka si wanaagsan ula dhaqma, ka fogaada dembiga iyo xumaanta. Saddex, waxaad kasbanaysaa janno iyo raalli ahaanshihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka buuxa ballanqaadyo ku saabsan abaalmarinta uu helayo qofkii Alla ka cabsada. Ballanqaadkaasoo ah in adduunyo korkeeda loogu nimceynayo, aakhirana uu helayo janno iyo raalli ahaanshihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabso, diintaada si fiican u baro, salaadaada wakhtigeeda ku duko, ogow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar waliba kuu jeedo, ka fogow dadka xunxun iyo meelaha dembiga lagu hayo. Samey camal wanaagsan si aad Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhawaato una hesho guul adduun iyo mid aakhiro labadaba. Talada labaad, ogow caqabadaha ku hortaagan. Markaad ogaato waxa kaa hortaagan gaarista hadafkaaga, waxaad awoodi doontaa inaad xal u hesho oo aad ka gudubto. Dad badan waxay ku fashilmaan gaarista hadafkooda sababtoo ah ma oga waxa dib u dhigaya. Waxaa laga yaabaa waxa dib u dhigaya inay yihiin cabsi gudaha ah, sida inay iska dhaadhiciyaan inay mar waliba guuldaraysanayaan ama inay ka cabsadaan dadka kale hadalkooda. Waxaa jira dad aan jecleen inaad horumar aad gaarto. Dadkaas waxay isku dayaan mar walba inay ku niyad jabiyaan si aad ugu quusato gaarista hadafkaaga. Sidoo kale waxyaabaha kaa hor istaagi kara gaarista hadafyadaada waxaa ka mid ah caadooyinka xunxun, sida inaad wakhtiga ku dhumiso goobaha fadhi ku-dararka ah iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba qaado wakhti yar oo aad ku qorto caqabadaha kaa hor istaagi kara gaarista hadafkaaga, kadibna mid mid ugu sameey qorshe aad ku xalin karto. Haddii aad ka shaqayso oo aad xaliso waxyaabaha kaa hortaagan horumarkaaga, waxaad heli doontaa xornimo maskaxeed, kalsooni iyo inaad si sahlan ugu dhaqaaqdo dhanka riyadaada. Tallaabada saddexaad, go'aanso waxaad rabto inaad xaqiijiso.
Haddii aadan kasayn waddadaad u raaci lahayd hadafkaad rabto inaad xaqiijiso, waxaad wakhti badan ku lumin doontaa waddo qaldan. Waxaa jira dad badan aanan garanayn hadafkay nolosha ka leeyihiin. Tani waxay u keenaysaa jahwareer, niyadjab iyo inaysan noloshooda gaarin wax natiijo ah. Markaad go'aansato waxaad rabto inaad xaqiijiso, waxaad naftaada siinaysaa jiho sax ah. Waxaadna ogaanaysaa waxaad rabto inaad xaqiijiso, sababtaad u rabto inaad u xaqiijiso, tallaabooyinkaad u baahantahay inaad raacdo si aad u xaqiijiso hadafkaas. Daawade, adiga naftaada su'aal: waa maxay hadafkaad rabto inaad xaqiijiso inta uusan dhammaan sannadkan? Talada afraad: samayso qorshe. Si aad hadafkaaga u gaarto, waxaad u baahan tahay inaad samaysato qorshe oo aad tallaabo tallaabo u raacdo. Dadka hore u guulaystay waa kuwa lahaa qorshe, sababtoo ah qorshaha wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato halkaad rabto inaad gaarto iyo sidaad ku gaari lahayd. Qof aan qorshe lahayn wuxuu la mid yahay doon badda dhex sabeynaysa oo aan lahayn ama aan haysan wax jiha ah. Markaad rabto inaad gaarto hadaf kasta oo noloshaada ah, ha ahaado hadaf waxbarasho, shaqo, ganacsi, caafimaad ama horumar shakhsiyadeed, waxaa lama huraan ah inaad samaysato qorshe cad oo aad tallaabo tallaabo u raacdo si aadan u lumin wakhtigaaga iyo tamartaada. Sidee qorshe loo degsadaa ama sidee qorshe loo samaystaa? Si aad qorshe u degsato, waxaad raacdaa tallaabooyinkan soo socda. 1, qoro hadafkaaga ugu weyn ee aad rabto inaad gaarto. 2, hadafkaaga u kala qaybi qaybo yar yar oo la gaari karo. 3, samayso jadwal ama time table aad raacayso maalin waliba. 4, la soco horumarkaaga toddobaad kasta si aad isugu dhiirigeliso. Ugu dambayn, qorshe la'aan waxay kugu hogaaminaysaa fashil. Sidaa darteed, haddii aad rabto inaad xaqiijiso hadafka noloshaada, maanta bilow qorsheynta hadafkaad leedahay, kadibna u dhaqangeli qorshe aad degsatay sidaad u degsatay. Talada shanaad: wax ka baro dadka khibradda leh ee horey u xaqiijiyey hadafkooda. Si aad u gaarto hadafkaaga, waxaa lama huraan ah inaad wax ka barato dadka hore u gaaray hadafkaad tiigsanayso. Akhriso buugaagtooda, dhegayso sheekooyinkooda, la tasho haddii aad awooddo. Waxaan ka wada macnaa haddii ay nool yihiin ama ay joogaan meel aad adiga ka arki karto, oo ka faa'iidayso jidkii ay mareen si aad ugu fogaato khaladaadkii ay hore soo galeen oo aad ugu faa'iidaysato xeeladahooda guusha. Ugu dambeyn, haddii aad rabto inaad si degdeg ah u gaarto hadafkaaga, waxaa muhiim ah inaad si joogta ugu shaqayso gaarista hadafkaaga. Ku dhaqaaq tallaabo kasta oo yar oo horumar leh. Ku dadaal inaad barato wax cusub. Naftaada ku kalsoonow. Dadka wanaagsan la saaxiib oo mar walba Alle subxaanahu wa tacaala tala saaro. Xusuusnow, guusha waxay timaadaa adigoo maalin kasta ku celceliya dadaalkaaga, lana yimaada niyad wanaagsan. Waxaad awood u leedahay inaad gaarto wax kastoo ay rabto naftaada haddii aad qaadato go'aan adag oo aad ku adkaysato go'aankaaga. Insha Allahu tacaala, mawduuceena maanta halkan ayaan ka keenaynaa. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysateen. Intiiyo mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.